Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan qaadanaynaa casharadii luqadda Englishka aan ku baranay, barashada luqadda Englishka to Somali. New Concept English waa buugga magaciisa. Buugga magaciisa waa Practice and Progress. An Exciting Trip waa cashirkeena ciwaankiisa. Marka I have cashirka ayaa noo bilaabanaya. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa present perfect continuous tense, dhacdo oo dhacday oo laakiin weli raadkeedii uu sii qoyan yahay oo raadkeedii hadda uu taagan yahay weli. Marka cashiradeenay saa ayay noogu soconayaan. Marka cashiradeenay way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin, waana arki doonaa cashiro kala duwan oo aad iyo aad u kala duwan baa soo socda. Marka I have, hadda ayaan helay, just received, I have just received oo isku daraysa, hadda un baan helay, a letter, waraaq, from my brother Tim, walaalkay Tim aan ka helay. He is, asiga, in Australia, wuxuu joogaa Australia waddanka la yiraahdo. He has been there, halkaa wuxuu ku sugnaa, for 6 months, 6 bilood. Tim is an engineer, waa engineer. He's working, wuxuu ka shaqeeyaa, a big firm, shirkad weyn, and he has already, mar horeba, visit, ayaa uu booqday, a great number, tiro kala duwan ama tiro badan, of different places, goobo kala duwan, in Australia, Australia. He has just booked, hadda ayuu buugatay, an Australian car, gaari Australia lagu farsameeyey oo Australian car, and iyo has gone to Alice Spring, wuxuu aaday, uu tagay Alice Spring. Marka a small town, waa magaalo yar, in the center, bartamaha, Australia, Australia ku taala. He will soon visit Darwin, wuxuu booqanayaa magaalada Darwin la yiraahdo oo Australia ku taala. From there, halka, he will fly to, wuxuu kaga duuli doonaa, to Perth, magaalada la yiraahdo oo iyadan Australia. Marka Darwin iyo Perth, Alice Spring, kulli waa magaalooyin oo Australia ku yaala. My brother, walaalkay, has never been abroad, weligii dibadda muusan aadin, before, ka hor hadda. So, sidaa darteed, he is finding, wuxuu ka helayaa, this trip, safarkan, very exciting, farxad oo qiiro ayuu ka helayaa oo isugu jirta farxad iyo naxdinba. Marka key structure-ka baan baranaynaa oo ah cashirka muhiimadiisa, grammarka cashirka ku jira. Marka key structure-ka wuxuu taagan yahay grammarka ku jira Englishka. What has happened, maxaa dhacay? Marka these sentence, su'aalahan, ama these sentence, sentenceyadan ama jumladahan, are from the passage, ku jira passagekan akhrinayno. Study, waxaan ku baran doonaa, them, ayaa, carefully, si taxadira, by close attention, anagoo si gaara u eegi doono ama u fiirsan doono ama u dhugan doono, to the words, erayada, in italics, farta jiifta ku qoran ama farta yaryar. I have just received, hadda un baan helay, a letter, waraaq, from my brother Tim, walaalkay Tim aan ka helay. And okay, he has, asiga, just bought, hadda un buu gatay, an Australian car, gaari Australia lagu farsameeyey oo dowladda Australia waddankeeda lagu farsameeyey, and iyo has gone to Alice Spring, wuxuu aaday magaalada Alice Spring la yidhaahdo, booqday. Marka he has been there, halkaa wuxuu ku sugnaa markaa, for 6 months, 6 bilood. He has already, mar horeba, visit, ayuu ziyaartay ama booqday, a great number, tiro badan, of different places, goobo kala duwan, marka oo in Australia ah ayuu booqday. Marka cashirka waxaan u imaanaynaa mashaakilkiisa gaarka ah. Marka special waxa weeye kan special difficultieska, mashaakilka gaarka oo cashirka ku jira. Marka words, erayada, often, badanaa, reviews, confuse, la isku qaldo ama lagu wareero oo madax xanuunka laga qaado. Confuse baa igu dhacay. Marka confuse waa ku wareerid. Marka wax ku wareertid, confuse baa ka qaada wixii. Words, erayada, often, badanaaba, confuse, confuseka laga qaado, isku eg. Receive baan arki doonaa, an iyo take oo ah helidii. Receive waa helistii, takena waa qaadistii. Marka I have just received, haddan baan helay, a letter, waraaq, from my brother, walaalkayaan ka helay. Marka take baan u nimi. Take marka maxaa ku arkaynaa? Take waxaan ku arkaynaa someone, qofba, has taken, qaatay, my pen, qalinkii. Marka cashiradan oo Englishka oo special difficultieska wata, su'aalo badan oo aan ka shaqaynayna ayaa jiro oo cashir la soconaya hadda kadib. Marka cashirka marka la qaato, Special difficultygaaskaa la arkaya, mashaakilka u gaara cashirka uu leeyahay iyo key structurekaas si fiican indhaha ugu qabanaysaan, si fiican u baranaysaan. Kadibna waxaan qaadan doonaa su-aalo iyo jawaabo aan ka sameynayno cashirka. Jawaabaha iyo su-aalaha laba mara, marka laba su-aal marka laga shaqeeyo, inta kale idinkaa ka shaqeynayo. Marka cashirkan oo direct a kala soconaysaan. Sidaa darteed waxaa mar walba nagala soo xiriiri doontaan emailka oo aad horay nagala soo xiriirteen already. Emailkaasaa nagala soo xiriireysaan, amaba ninkii rabo direct number kaasuu nagala soo xiriiriyaa. Marka sidaa darteed aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Maxamed Bare, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.